2008-dii iyo 2007-dii iyo 2009-kii iyo 2010-kii annaga Burqaniyaan ku jamhadaynaynay. Waxaan u jamhadaynaynana waa la yaqiino, cadowga dalka Soomaaliyeed waaye. Haddana dhawaqayga waa maqlaayaan, dhagaxii la tuurana waa ku dhicow hayaa. Qolada marka Burqaniyo ku jamhadaynaysa oo waxyaabaha hadda aan maqlayo ka fikiraa, war beentaas iska dhaafa. Waataan Hirshabeelle isla aadnay oon madaxtinimada ka wada doonannay. Intii Alla uga calfay waa tii ka soo heshay, intii ka soo waaydiiyeyni loo jamhadayne. Wixii Hirshabeelle aad ka doonteen haddaad ka wayseen, wax kale aad ka helaysiin, ama dowladda Soomaaliyeed aad wax kale ka helaysiine. Dhibaatada kalood wadiin iska dhaafa, waxba ku gaari maysiine. Annaga hadda inaan idiga cabsanayna maahan, inaan idiga cabsoonayna maahan, inaad laga xoog badan tihiin maahan, laakiin waxbaan dhowraynaa. Waxaan dhowrayna lala dhowra, waxaan ilaalinayna lala ilaaliya. Dee haddaad intaas yeeshaan waa mahadsantihiin, haddaad yeeli waysaanna adduka idii taalla.